Qashinka Muuse soo dhoobay aan gacanta ku dhigno, hubka cusub aan la hadhno, aan qadiimada doonanno. Ha laga baxo caasimadda, qadiimada aan doonanno.
Waxaannu leenahay soo wad, soo wad, soo wad. Qaniimadii hore rag baa qatan, hartigii bar baa qatan oo aan qaniimaysan. Annagu qaniimadii waa hellay, laakiin hartigii bar baa qatan aan qaniimadii helin. Waxaannu leenahay qaniimada noo keen. Wixii horena waa naga duugoobeen, wixii hore way naga duugoobeen, waxa cusub noo keen.
Waxbaa baallahayga yaacay baa idinka raacday. Maantana waxa weeye tii haddaad waxa weeye soo qaadaan, waxa weeye mid ka daran baa idinka raacaysa. Waxa weeye waa Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Isaaq waa is yaqaaniin. Kabahaad noo qaadi jirteen, kabahaad qaadi jirteen.
Isi soo humhumaysa hadda lalaya halkanay soo taagtaagan yihiin iyo Muusaa soo socdana sidii hore iyo maxaabiistii hore un baanu ku haynaa. Hubkaad noo soo wadaana waa hadiyadayadii iyo dekadayadii baad ahayd. Insha Allah bidmillaahi kariim, adiga iyo ina Kaahin iyo inta la socoto oo jiisa oo maxaabiisana waanu rajaynaynaa.
8 bilood oo maalin kasta madaafiic laga dhacayay, haldoorkeedii lagu laayay.
Salaamayaa garaadadayda, ciidamadayda, maxay tole difaaca noogu jira. Waxaan leeyahay guulaysta mar kastaba, garabkiinaanu taaganahay ilmaadeerayaal. Maxay tole waxaa weeye, maxay tole waxaa weeye Muuse Juudaanna waxaan leeyahay Muuse Juudaanow, ragga dadkan iyo dadkan waxaa weeye dadkii u maxay tolay u jilib dhigay gumaystaha Ingiriiska. Adigana waxaad leedahay heedhe soo soco siraaday baan ku leenahay jab kale oo kii la mid ah.
Dhammaan reer SSC Khaatumo waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay aan isqabsanno gacmaha. Cadowgii waa soo wajahan yahay. Sidaynu hore uga guulaysannay haddana waynu ka guulaysanaynaa. Aan isqabsanno gacmaha, gacmaha aan isqabsanno, aan cadowga u midowno, sanduuqyada aan furro, raggaan isgarab taagno, lacagaha aan bixinno. Haddaan lacag weyno dahabkeenna aan gadno, aan isbarbar taagno ciidankeenna, ciidankeenna aan isbarbar taagno. Xabashi baa soo duushay, Isaaq baa soo duulay, waa la soo wajahan yahay. Ha loo diyaar garoobo reer SSC-yow, dagaalka ha loo diyaar garoobo, rag iyo dumarba ha loo diyaar garoobo, qoryaha ha la habaysto, furinta hore ha layska xaadiriyo, ragga ha laysbarbar taago, nafiya maalba ha loo huro. Ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, ha laysbarbar taago ragga. Jamaahiirey, hawlaheenni baa soo noqday, hawlaheenni baa soo noqday, hawlaheenni baa soo noqday. Jamaahiiray, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Qashinka Muuse soo dhoobay aan gacanta ku dhigno, hubka cusub aan la hadhno, aan qadiimada doonanno. Ha laga baxo caasimadda, qadiimada aan doonanno, qadiimada aan doonanno. Teedhisabanaynu rabnaa, sugag baynu rabnaa, kaarayaal baynu rabnaa, beebayaal baynu rabnaa, inta in laag oo lagu daraynu rabnaa. Jamaahiiray, ha la diyaar garoobo.
Sheegayey Somaliland oo soo socota. Somaliland waxaa leeyahay hal kelmad: waxbaa lagu soo hirtaay, maxaa kaa soo horreeyey? Habar Jeclo waxaan u malaynaya baabuurta soo iibsatay inay dib iskaga iibinayso, maadaama Muuse wado roo meesha inuu kaga tago wax baaba ah eedasan Laascaan waxba kaga soo horreen, intayadaasaa unbaa kaga soo horrey.
Ka xigta waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer SSC ee isugu yimi xafladda quruxda badan. Mudnaanta koowaad waxaa la madaxweynaheenna Firdhiye. Marka xigtana waxaan salaamayaa shacabka, dhallinyaro iyo waayeel, mudane iyo marwe, waxa meesha isugu yimi. Dhammaantiin waa salaamantu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka. Marka xigta waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adeer kibir laguma tago. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Muuse Biixiyow, adeer kibir laguma tago. Kalshaalaanaa iska leh, Buuhoodlaanaa iska leh, Laascaanaa iska leh, kalshilligama qodo, kibir laguma tago adeer gacaliye. Taa aamin marka hore. Marka xigta ciyaalka yaryar ee adeer gacaliye maatada iyo macnaha isku sawiraya wax magaratada waxaan leeyahay Muusow, adeer hore adu waashaye, hambadana ha lumin, hambadana ha israacin adeer. Maxaa kaa soo horreeya?
Madaxweynaha Muuse Biixi, Muuse Biixiye waxaa la yidhi markii horena waa tala xumayd horta, maalintii dambena waa orod xumayd. Marka waxaannu ku leennahay raggii Gooja Cadda kaa saaray, ee Maskax Buqla kaa saaray, ee Meygaagle kaa saaray, ee Buqdharkayn kaa saaray baa ragga haddeerna halka kugu sugaya. Allah mustacaan. Dee qoryihii horena meel bay dhigteen, kuwa dambena way u baahan yihiin. Soo soco baannu ku leennahay. Waxaannu kaloo kuu sheegaynaa Dee waxaan maqlay waxaad ku tidhi Abiyow xadka xidh. Nimankan timaha dhaadheer ee ciidankaygii kowda ka dhigay waxay ka imaanayeen xadka. Muusow, ciidankan Anood iyo Buuhoodle iyo gobollada SSC haddana kuu daahi maayaan, waa ku sugayaan.
Kayaga sharafta leh ee ka sifeeyey gaalada naga sifeeyey baan salaamaya, ragga yagaan salaamaya, madaxweynaha yagaan salaamaya. Ilaahay bay horta mahad u sugnaatay, mahad Rabbi baa iskale, mahadna waxaa iskale ragga yagaan u mahad celinaynaa cadowgii naga kiciyey ee naga sifeeyey ee magaaladayadii aanu nabadda ugu soo noqonnay ee aanu nabadda ku shaqaysananno baan horta u mahad celinaya. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha yaga. Ilaahay baa horta mahad u sugnaatay, madaxweynaha yagaan u mahad celinaya. Marka xigta ciidanka yagaan u mahad celinaya. Marka xigta ragga yagaan u mahad celinaya, ragga yaga naga sifeeyey ee cadowgii naga kiciyey baan u mahad celinaya. Iminka waxaa la leeyahay Etoobiyaan iyo Oromo iyo qashin iyo sufalool buu soo wataa. Waxaannu leenahay soo wad, soo wad, soo wad. Qaniimadii hore rag baa qatan, hartigii bar baa qatan oo aan qaniimaysan. Annagu qaniimadii waa hellay, laakiin hartigii bar baa qatan aan qaniimadii helin. Waxaannu leenahay qaniimada noo keen. Wixii horena waa naga duugoobeen, wixii hore way.
Dowladda SSC Khaatumo maanta macnaha sharafta iyo wanaaggaas macnaha bulshadeeda shuruucdaasi ka muuqato, waxaannu leenahay guul, waxaannu leenahay guul. Madaxweynayaashayada, maxaan sheegaayey, caaqilada, maxaan sheegaa, garaadada, mar kasta waxaannu leenahay hambalyo iyo salaan guddooma. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshada reer Sool waxaan ku baraarujinayaa anigoo ah ee Dhii Khaatumo, aad iyo aad laygu yaqaano Dhii Khaatumo, waxaannu leenahay sida macnaha aynu dhalkeenna u difaacnay.